Annaku waxaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay, 69 ummadoodaa naga horraysay. Ummatulmuxamadiya waa ummaddii 70aad waaye aan nahay. 70-kaa ummadood martiqaadkooda nebigaa bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Martiqaadkaasi muxuu yahay? Waa shafaacatulcudmaa, shafaacada weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yabaahay nebiga. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Maqaamka maxmuudkaahi waa maqaamu shafaacati alcudmaa, shafaacadaa weyn. Maalintaa ummaddu wareersan tahay oo ambiyadii mid walba loo tegayo, rusushii waaweyneed ee mid walba uu cudur daaranayo uu leeyahay maya, aniga taydii maahan. Markii nebiga loo yimaado muxuu dhahayaa? Ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa buu leeyahay. Anaa iskale tan, tani waa taydii buu leeyahay. Markaasuu sujuudu dhacayaa. Sujuuddu waa marka qofku Ilaahay uu ugu dhow yahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahwa saajid. Addoonku markuu rabbigiisa ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Yacni markaasuu aad isu dullaynayaa, aad isu xaqirayaa, aad isu liidayaa. Meeshiisii hoosaydo wuxuu ka kor marinayaa meeshiisii korraydoo madaxa ahayd. Wejiga qofku waa majmacu maxaasinihi, quruxyaalkiisoo dhan waxaa kulminaya wejigiisa. Wejigii baasaboorkiisa ahaa oo quruxdiisoo dhan lagu kulmiyey yow inta xaqiro wuxuu tusinayaa inuu hoggaansamay oo Ilaahay u hoggaansamo, u jilicsan yahay. Markaas buu wejigii dhulka inta dhigo ayuu baridiisii kor marinayaa, baridiisii buu kor marinayaa. Markaas ou muujiyo khuduucaas, tadallulkaas, takhashucaas, tamaskunkaas markuu muujiyey, waa marka qofku Ilaahay ugu dhow yahay wey. Marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waa markaas. Markaasuu nebigu sujuudayaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu leeyahay? Irfac ra'saka washfac tushafac baa la leeyahay. Sal tucda washfac tushafac. Madaxaaga kor u qaad, su'aalo waa lagu siinayaa, shafaac oo ergey waa laga erge aqbalayaa, saasaa Ilaahay ku leeyahay. Markaas buu wuxuu bilaabayaa: yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii ayuu leeyahay. Waayo markaas waa markii shidoo dhan hadda ay muuqato weeye. Shidoo dhan markay muuqato, mawaaqifta ay muuqanaysa shiddadu oo nebigu kelimaadkaa ku qowlayo, siraadka marka ummaddu maraysaa ka mid ah. Mowqifkaas tadallulka iyo takhashuca iyo tamashkunka uu muujiyey Ilaahay rasuulkiisa madaxtinimadiisa markaasaa la ogaanayaa. Maantana ummaddeennaa og, inta kale waa diidantaasoo maaha. Ummadda nebigu isu idaafaynayo oo uu leeyahay yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, ummatulijaaba weeye. Ummaddu ama waa ummatu dacwa oo gaal iyo muslim baa soo gelaya, ama waa ummatulijaaba oo dadkii nebiga ajiibay khaas ku tahay. Markaasaa nebigu ay sharaf u tahay inuu nebigu isu idaafeeyey aniga ummaddayda Ilaahayow. Markaas baa Ilaahay leeyahay ummaddaada kugu murjin mayna baa la leeyahay. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Dib dambe yaa adiga rabbigaagu ku siinayaa caddiyo aadan marna dareemin wax dayj ah oo aad raaddi noqonayso ayaa lagu siinayaa baa Ilaahay yidhi. Intuu adduunka jooga loo ballan qaaday, baraatigeediina aakhiraa lagu siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay rasuulkiisa markii aad maqasho magaciisa lama aamuso. Adigaa darajo ku gaara inaad xusto ood ku sallido. Salaaddaas hadda aan dukanayno waxaan uga dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuud ha noqoto, rukuuc ha noqoto, qiyaam ha noqoto, qira ha noqoto, nebigaan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Inta aad ajar hesho oo adduunka muslimiinta joogaa ay helaan ka badan baa Ilaahay ku dallacsiinayaa, ka badan baa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Adiga marna ha isdhihin nebigaad dallacsiinaysaa.
Xuquuqda oo nagu leeyahay salligaana tusinaya. Qofku markuu wax kuu galo soo uma amaal gudid? Waa u amaal guddaaho. Haddaadan ahayn ruux maalan ba xun, waa u amaalgudaysaa. Waxa uu noo galay weynankeeda daraaddeed yaa markaa nabiga ku sallinayno, yaan caddiyada Ilaahay aan u radinaynaa. Ilaahow adigu ku salli baan leenahay. Ilaahay baan waxaan leenahay, "Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed" baan leenahay. Ilaahu adigu ku salli. Adigu haddaad tidhaahdo maalanba anigaa u amaalgudi lahaa, "Sallaytu calaa rasuuli" baad dhihi laheeda, ma og tahay? Rasuulkaygaan ku salliyey. Bal maye, ma aadan dhihine, Ilaahay baad ku xawishay. Ilaahay caddiyadiisaa weyn, soo maahan? Ilaahay caddiyadiisii baad tidhi, "Ilaahow Rabbiyo adigu ku salli, Ilaahu adigu salaamtaada korkiisa yeel." Ilaahay baana na amray inaan sidaa ugu sallinno, ugu u salaamno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintani waa maalinkii jumcada ahaa, waa maalintii ummaddan lagu marti qaaday oo ummadaha kala diideen. Waxaa loo bandhigay Yuhuud, waa diideenoo waxay dhaheen sabtiyaan rabnaa. Waxaa loo bandhiga Nasaara, waa diideenoo axadaan rabnaa bay dhaheen. Ummatulmuxamadiya jumcay qaateen. Markaas buu yidhi, tani waa martiqaad Ilaahay oo Ilaahay uu ka duwa buu yidhi ayaka qalbigoodii. Maanta alyawmu lanaa wa qaddan lilyahuud wa bacda qaddin lilnasaaraa buu yidhi. Sow adduunka kuma hoggaaminayno, aakhirana annakaa hoggaaminayno buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddaydaa hoggaaminaysa buu yidhi. Jumcadu maalin marka martiqaadahoo ummatulmuxamadiya lagu martiqaaday weeye. Martiqaadkaas maalintii noocaas aheed yaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Salluu calaya kaiira fi leylati alqaraa'i walyowmi alashar" buu yidhi. Aniga inaad igu sallidaan badiya maalinta ifaysa iyo habeenka nuuraaya, aniga salligayga badiya buu yidhi. Maantoo kaleeto waa maalin loo asteeyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaladaan soo dhaafnoo kale waa habeen loo asteeyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo asteeyey Suuratulkahfi, ayadana nabigu wuu sunneeyey calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga maantoo kale waa la badiyaa, xaloo kaleeta waa la badiyaa, waa lagu soo jeedaa, adigoo markaas baari noqosho aad u baari noqonayso Ilaahay rasuulkiisii Ilaahay kuu soo marsiiye nicmatu dunya waalaakhira, taas adigoo qalbiga ku haaya oo hadayaan uusan kaa noqonaynin, adigoo kaafillaahi ah. Haddaad oon waxa iska daldalayso, ajarkoodu waa kugu yaraanayaa, laakiin qalbiga markaad soo xaadirso waxaani waxay yihiin, aad ku soo xaadirsa macnihiisa, ujeeddada aad ka leedahay aad niyeysato, hadafkaaga aad niyeysato, markaasaa shayga hawaabkiisu badanaya camalka ah, markaasaa camalku kuu badanaya. Marka maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba inaad ka jeclaataa waa waajib. Ilaahay rasuulkiisa asagaa Ilaahayna baray nebigu calayhi salaatu wasalaam, asagaa na jiheeyey oo waddada wanaagsan oo xaqa ah nagu jiheeyey. Waxaa jira xadiid nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Laa yu'minu axadukum", xadiidku wuxuu ku yidhi, "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin" buu yidhi. Axadkiin maba i rumayn buu yidhi. Haddii laada laga dhigo nafyu lisixaba, maba lagama helinba iimaan buu yidhi. Intii uu uga jeclaanayo naftiisa, waladkiisa, waalidkiisa, dadkoo dhan intuu uga jeclaanayo, waa soo gelaysaa naftiisii. Intuu iga jeclaanayo iimaanba lagama helin. Haddii kaloo nafyun lilkamaali lagu xambaarana, iimaankiisu waa naaqis, iimaankiisu waa naaqis. Marka waxaa xadiidkaas kaloo Bukhaarigaa ku tusinayaa nabiga jacaylkiisu inuu yahay mid waajiba ayuu ku tusinayaa, mid haddana farducayna qof walba laga raba inuu yahay ku tusinayaa. Waa axadka keligiis ah oo aad salaada dhexdeeda kula khidaabi karto. Makhluuq kale salaadda haddaad kula khidaabto, waaba kaa buraysaa, soo maaha? Ilaahay baad kula khidaabaysaa, rasuulkana waa kula khidaabaysaa. Marka aad leedahay "Assalaamu calayka ayuha annabiyu", rasuulkii baad la hadlaysaa, la khidaabaysaa, sidii inuu ku hor taagayo oo kale aad ula khidaabaysaa.
Qof kaleoo makhluuqa kale haddaad la khidaabto, idan salaadaadii ka kac bay noqonaysaa. Waa axadka keliyaha adduunyada saas lagugu weydiinayo. Aakhiro markaad u hoyato, qabriga tagtana, Ilaahay markii lagu weydiiye, rasuulka lagu weydiinaya, haddana halkaasaa lagugu weydiinayaa. Markaasaad ama ku najaxaysaahoo ku guulaysanaysaa ama waa khasaaraysaahoo ah baad leedahay. Allaahumma najinaa min cadaabi alqabri wa dulmihi. Ilaahay baan ka magangelaynaa qabriga cadaabkiisa iyo mugdigiisa, dhegiddiisa, iltisaaqa uu samaynayo Ilaahaan ka magangelaynaa. Kuwii jawaabta hela oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo, adduunyadana kula yimaada, aakhirana la waafajiyo, kuwaas Ilaahay ha naga dhigo. Maxabbada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasay waxay u tahay mid farducayn ah oo qof walba laga rabo inuu jeclaado. Markaad saas u jeclaato, iimaankaa kuu macaanaanaya, iimaankaagu macaan baad dareemaysaa. Waxaa jira xadiid kaloo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan," buu yidhi. Saddex walxaad qofkii laga helo iimaanka xalwadiisuu haleelaa buu yidhi, yacnii iimaanka macaankiisuu helayaa. Saddexdaas walxaad maxay yihiin? An yakuuna Allaahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan agtiisa kuwo laga jecel yahay wax walboo ka soo hara iyaga. Waxa kaloo dhan xagga iska dhig, Ilaahay rasuulkiisa jeclaaw. Markaas sifadaas waad hesho, waa ku sifowday. Sifada labaad maxay tahay? Wa an yuxibba almar'a laa yuxibbuhu ilaa lilaah. Waa inuu qofkuu jeclaanaya u jeclaado Ilaahay daraaddii, ee adduunyo darteed uusan u jeclaan, jaah kale iyo wuxuu siiyo uusan u jeclaan, laakiin Ilaahay dartii oo u jeclaado. Qofkaan Ilaahay dartii aad u jeclaato isugu xidhan tihiin, waxaad gelaysaa kuwa Ilaahay maalinta qiyaame u naadinayo oo Ilaahay uu leeyahay: "Ayna almutaxaabbuuna bijalaalii? Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii." Ilaahay sidaas buu leeyahay: maanta aawa kuwii aniga dartay isu jeclaa, kuwii aniga jalaalkayga isu jeclaa aawe, jalaalkayga kuwii isu xidhiiri jira aawe, dartay kuwii isu siyaaro jira aawe? Maanta waxaan u hoosinayaa hooskayga, waana maalin hooskayga maahana hoos kale uusan jirinin. Waxay ku tilmaameen culimmada muxadisiinta mufasiriinta oo fasiraya, hooskaasi waa carshiga hooskiisa bay dhaheen. Idaafatu tashriif weeye, Ilaahay baa abuuray, ama waa idaafatu mulkin, Ilaahay baa abuuro iska leh oo carshiga abuuray, waxa hoostiisa asagaa abuuray. Maalintaa dhibaatadu jirto, qolada Ilaahay dartood isu jeclaata Ilaahay carshiga ugu hoosinahayaa. Maalintaa dhibaatadoo dhan Ilaahay waa ka badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii baa la ysu jeclaadaa. Intaa hadda masaajidka ku soo aruurtay waxay u soo aruureen inay Ilaahay la wada khidaabaan oo Ilaahay u wada jeestaan oo amarkii Nebiga qaataan oo qibladii wada qaabilaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmaan oo jamaacada fadiiladeedii haleelaan. Intaasay iskula xidhan yihiin. Markaasaa xubbigaasi wuxuu noqonayaa mid Ilaahay daraaddiisa buu noqonayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u jeclaata dartiis qofkaad jeclaanayso. Midka saddexaad waxaa weeye wa an yakraha fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu gaalnimada inuu ku sugnaado u kahdo sida uu u kahanayo in dab lagu rido. Waay gaalnimada dabaa ka dambeeya, sow maahan? Haddaad ku dhimato gaalnimo, waxaad ku dhacaysaa naar abadiyahaad ku dhacaysaa, naar abadi ah oo weliga aada ka baxaynin. Mar haddaad gaalnimo ku dhimato, Ilaahay ma dhaafa dembigaas. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo. Wixii dembiyahoo ka soo haray Ilaahay waa dhaafaa. Dunuub kale haddaad gasho oo shirki ka hooseeya, laba unbay mid noqonaysaa: in Ilaahay kuu dhaafo iyo in naar lagaaga dahiro, labadaasay mid noqonaysaa. Waayo jannada ma gelayo qof wasaqlihi, ma gelayo qof dembilihi, ma gelayo. Marka haddaan Ilaahay kuu dhaafin, Oo aadan soo gelin kuwa Ilaahay yidhi liman yashaa aadan soo gelinin, waxaad soo gelaysaa liman yudahar, kuwa la dahiro oo naarta looga dahiro wasaqdii, oo markii dunuubtii laga jaaseeyo jannada gelahaya ma'aalka dambe, kuwaasaad gelaysaa. Marka gaalnimo qofku waa inuu u kahday inuu ku sugnaado sida uu u kahanahaya dab naara in lagu dhex rido oo lagu gano. Waa dhibaato aad u weyn weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa jacaylka la jeclaado waxaa ka mida maalintan oo kaleeta salligiisa inaan badinno, salligiisa inaan badinno. Qof walba intuu ka akhri kara uu ka akhriyo. Waad aragtay nebiga tarqiibintiisa, hal mar qofkii igu salliya 10 jeer baa Ilaahay ku sallinayaa. Qofkii 10 jeer igu salliya 100 jeer buu ku sallinayaa. Marka adigu ha isku bakhaylin, adigu bakhiil ha isku noqon, naftaada aad ku bakhiilayso. Ha isdhihin nebigaa darajo gaarsiinaysaa, adaa dembi dhaaf helaya, adaa darajo kordhin helaya, adaa xasano laguu qorahaya helahaya, adigaa lagugu dallacsiinahayaa. Ee ha isdhihin nebigaa dallacsiinaysaa, marna ha isdhihin. Nebiga maqaamkiisa Ilaah baa saro yeelay, makhluuq la sinanina ma jiro. Maantoo kaleeta waa maalin marka nebigu tilmaamay aad aniga igu maqaam gaartaane salligayga badiya buu yidhi. Ama la jahar, ama hoosu akhri, ama shicirku akhri, ama nasri ha noqdo ama nadmi ha noqdo, miduu noqdoba ha noqdo, gabay ha noqdo ama ha noqdo maalanba shicir nasri oo aan shicir ahayn, midow ahaadaba ku salli nebiga calayhi salaatu wasalaam intaad badi karta badi. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Khudbadii baa qarka saaran oo nagu timid, waa waajibkii aan u wada nimid oo aan sugaynay. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.